Walaal, ma lagu furo leh, maa lagu jiraa? Waaba u jeediine, maxaa ii weydiinaysiin? Soo uma jeediin in lay fure? Ma lagu fure, ma lagu fure leebad ku heysiin be. Furiintu ma wax oo waxaa moodeen oo yacni weligeedaa la isfuri jiray? Maxaa ku jaban haddii la isfuro? Yaa waxba kuma jabno. Marta waa caadi. Qac qalbi jab, no, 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 ani ma qalbi jabaya. Maxaa u qalbi jabaya? Ma nin baa la waayay, walaalayaal? No, walaalayaal, aniga maxaa ani yacni ani waa noolahay. Fiiri, qoftaan shalay waa bartay, maantana dee waa tala tagnay, calafaa dhammaaday, waqtigaa dhammaaday. Meesha niyad jab waxaa la dhahaa maba yaalo, ma fahanta? Because qofta hadda shalay waa isfahanteen, waa isguursateen, maantana haddii aa isfahmi weydiin waa la tala dhammaadaa, wax weyn ma ahan, ma fahanta? Labada qof hadday isfahmi waayaan waa inay tala danaystaan. Dadta intee la aadaa? Caloosha xire maxay tahay, walaalayaal? Aniga maxaa niiga qaldan idinta? Nolosha ma nin baa u malayseen, walaal? Taas anaa hadda walaa wiilkaas islaameed inaa ku aflagaadeeyana ma rabo, ma fahante? Hadda ajnabi buu iga yahay, inaa aflagaadeeyo ma rabo. Waa wiil walaaltay oo tale ah, ma fahante? Shalay dad isku wanaagsana ahayn, maantana calafaa dhammaaday. Walaala, iga daaye. Miina ooyaa rabteen marta? Alooyo, dadtaan maxaa waaye? Inaa ooye maa rabteen? Inaa saas dhaha maa rabteen? Iga daaye, please, iga dhaafadnayo. Dadtaan maxaa ka qaldan, walaalayaal? Weligeedaa la isfuri jiray, iga daaya no. Weligeedaa la isfuri jiray. Caadiista dhiga, walaalayaal. Caadiista dhiga horta. Maya, macnaha qalbi jab ma aha. Fiiri, furiinta maaragta, Ilaahay agtiis waa laga neceb yahaa. Ilaahay markay laba qof oo isfurayso, laba qof maanta markay isfurto ee meher xalaal ay isku qabtay, Ilaahay malaa'igtiisa xataa caroonayso oo Ilaahay baa caroonaya, soo moodid? Yacni furiin wax wanaagsan maaha. Labada qof markay tala tegayaan wax farxada ma ahan. Qasab qalbi jab wuu iga muuqanaa because wax farxada ma ahan, walaalayaal. Qofaa isbarateen oo shalay isku wanaagsaneedeen, markaa tala tegaysiin waa dareemay niyad jab. Maxaa u dareemi weyda? Bili-aadana ahay. Because fiiri, shalay qofku waa isbarateen, waa isku fiicneedeen, wanaagaa isku barateen, waa isguursateen, kadibna arrintiini waxay kusoo tabatabooday xumaan iyo inaa is tala tagtiin, soo maa? Marka qasab niyad jab wuu imaanayaa, niyad jab wuu imaanayaa, laakiin yacni waxaa ta wadaa furiintana dee xanuun wuu leeyahay, xoogaa xanuun wuu leeyahay, laakiin no problem. Qof bili-aadan weligaa lama siiyo niyadaada, walaalayaal, ma daratay? Qof hadduu dhammaado calafta, muxuu u dhammaada maa leedahay? Yacni fiiri, calafta hadduu dhammaaday, maxaa u dhammaaday maaha murta inaad dhahdo, waa inaa ka sii socotaa, soo ma? Marka waa sidaas. Calafta hadduu dhammaado ma aha inaad dhahdo calafta muxuu u dhammaaday, maxaa saan u dhacaysaa? Yacni waa qalad waxaas inaad dhahdo, ma fahanti? Qalad waaye. Marka Waxa noloshaada horaa loo sii wataa. Soomaalida waxay rabaan inay duuduubaan istaayila nin weyse furay inay dhahaan ay rabaan. Ma fahanti? Bismillah, ma fahanti? Buurtuna dee waa calaf, furiintuna waa qoraal, wax walbana waa qadar. Marta Soomaalida intaas maba aaminsanaba. Waxay leeyihin niyad jab baa taa muuqato, qac baa lagaa yeersiiye, waa lagu niyad jabiye, waa lagu furay, waa la niyad jabaa taa muuqato, saasay is soo jarayaan. Ha, niyad jabaa taa muuqato, waa yacni waa lagu bahdile, waa sorry, baq, waa isku dhex yaacada. Maxaa isku dhex yaaca? Bismillaahi, haddaa isku dhex yaaca dhartaa tuura lahaaye. Ma martaa isku dhex yaaca anuu ma furiin haddoo iigu horeeyaa? Ani furiin hadda iiguma horeeyo, weligaa laysoo furi jiro, wallaahi bilaah. Nintaa niman baa iiga horeeyay oo badan. Ya. Yubos.
Deeman haye.
Seeta?
Warisi.
Waa fiicana.
Hadda ma soo gashay?
Haa.
Haye, caawa aad baa u nooleysaa, maasha Allah.
Haa.
Haye, xaaladda ku fadhidaa?
Haa, alxamdulilah, waa ii fadhidaa.
Haye. Ma meeshii guri ma lagu siiyey mase kaamka jirtaa weli?
Maya, weli taamtiyaa joogaa.
Okay.
Weli guri leema siin.
Aad baasaboorkaaga waa soo qaadatay, ID-gaaga waa soo samaysatay, waxaaga dhan waa soo dhamaysay ma?
Haa, waa soo samaystay.
Jaamacadda qalin qorag ma bilowda?
Yaabo xana.
Jaamacadda qalin qorag ma bilowda?
Maya, maya.
Haye.
Ma bilaabin, weli ma bilaabin.
Okay. Ma mar dhow ku bilaaban soo ma? Sanadka cusub waa bilaabay samanayna.
Walaahi mar dhow insha Allah. Iskuulta maata wadaa?
Ha. Jaamacadda qalin qoraga waxaa la iskuulka la dhaano, iskuulka waxaa waa qalin qoraga lagu dhiibayo buug. Waa qorqoray.
Haa. Haa, maya, iskuulka yacni maaragtay waa bilaabi rabaa mar dhow insha Allah, balanaata leeyahay madarata.
Okay.
Waa bilaabi rabaa laata insha Allah.
Okay. Black Mamba, waa ku salaama. Maxaa la dhihi jiray? Mebel waa wallahi runtii. Yes, anta buuqaaga ma jiro, waa dhag waaye, jooga ku fadhiyaa. Yes. If you happy, we are happy. Taa faraxsanta, anagana faraxsana.
Taroobaaba naqdabe.
Yeah.
Taroobaa naqda, nintii waa tala tagnay.
Dee arrintan ma qarinaysan macnaha?
Maya, ma qarinaynin, waa isdagaashaneen, laakiin caawa dalaaqadii u dambeysay caawa tala tagnay.
Meeqa jeer hore isu furteen mase hore isma furna?
Hore adiga waa isku furnay, laakiin hadda haddana waa isfurnay. Asagaa soo dhigay maano beertii badtiisa TikTokta oo video ahaan usoo dhigano. Anigoo private iigu sheegay markaan raalli matay aheen. Waxaan ku dhaha, walaal, haddaa private iigu sheegtay ma qurux badna inaad dee dadku u sheegto mutahay, ilaa haddaa i furtay hadhow haddaa live soo tashaa aftaas gabadhaas waa furay, waa walaashay tadhii tartaa, laakiin video soo duuba nintii intoo qoraalna iigu soo qoro, hooyadeena uu sheego, videona soo duubay.
Uu yiri asoo dhahayo laayo hebel waa furay. Haddoo i furo marta ma feer baa ijabaysa mase aniga ma adduunya dhan uu yahay? Waa weligeeda la isfuri jiray, waxaas caadi waaye, waba iswaalwaalaba sacaad ku dhaadee. Walaal macaan, maxaa aniga wiil walaaltayaa tahay, weligeeda la isfuri jiray, wax weyn ma ahan. Isdejiyaan ku dhahdee, caadi iska dhig, ha iswaalwaalin. Nimanaa la hadashay haddaay, nimanaa la hadashay dee, haddaa niman la hadla xataa walaal ha iswaalinaa ku dhaha. Haddaa i furtay haddaa nin waa ku furay.
TikTok hadaa joogto nin waa la hadleed, caadi waa.
Dhegeyso, waa ku furay hadda, waa ku fura uu yiri saa iri, walaal haddaa i furta xataa weligeedaa la isfuri jira, ani wiil walaaltayaa tahay, wanaagaa isku baranay. Xataa haddaa i furtaa dhaa wejigii walaalnimo iyo wanaagii ha iloobin, ma fahante? Weligeed waa iyo dad isfuro ah ay si walaalnimo isku salaamaan. Furiintu iyo dee caadi waa la calaf hadduu dhamaado waa la tala
Saddex dalaaq ma dhamaata, isku laabashada ma jirto?
Maya walaahi, way dhamaatay, saddexda dalaaq way dhamaatay, way dhamaatay.
Waxaas waa khayr mas-uulnimo kow dheh, laakiin midaa kuu sheegaa.
Maxaa kale mas-uulnimee, walaal?
Waxaa khayr mas-uulnimaad, maxaa la dhihi jiray, markii aad isqabatiin ba waa ku furay qofka inaad dhahdo fa khayr mas-uulnimo waa.
Ee maya, horta fiiri, midaan kuu sheegaa. Maya, ani furiinta raalli aa ta ahay dee, maxaa?
Ma sax waa, laakiin ninka ayaa laga rabaa amba adiga aad dhehaysid fur aad dhehaysid, it means waxaa waaye wax dambe inaysan jirin, macnaha isu soo laabasho dambo. Laakiin qofka haddaa isqabatiin ba yaray waa ku fur haddaad tirahdid, waa haddana tirahda hadhow ka dambe raalli ahaw camal aniga waa kula kaftamaaye, waa iga soo faxday, waa xanaaqsanay haddaad tirahda, waa isoo laabatiin, haddana waa ku fura aad tirahdid, waxay noqonaysaa wax fiican
Maya, isku laabasho dambe ma jirta. Maxaa iga laaba? Saddexda dalaaqab way dhamaatee. Midda furiinkuna dee wax weyn ma aha, weligeedaa lays furi jiray. Hadda alxamdulilah maanta aniga Yurubaa joogaa, sharci waa haystaa, arsaaq. 4ta bilood oo isqabna buuq xataa miidii dadkii ku jiraa nala yaabay oo naga yabanaa, ummadii baa nala yaabtay oo waalidtiis baa nala yaabay oo aniga familteydii baa la yaabay oo dadkan miidiya ku jira Soomaaliya ajnabi baa nala yaabay, ma fahanta? Maalin walba buuq iyo qaylo taagan iyo dagaal, ma fahanta? Ma qurux badna laba qof oo maalin walba is haysato, ma qurux badno. Marka furiinta xal inuu ku jiriyaa laga yaabaa dee, laayo labada qof hadday isfahmi waayaan inay tala danaystaan. Ilaahay muxuu u baneeyey dhultan? Ilaahay subxaana watacaala muxuu dhultan weyn u baneeyey oo ardada waasac uga dhigay? Labadii qof oo isku fahmi weyso inay ku tala dhamaadaan, soo maaha? Marka wiilkaas walaaltay hadduu dee maaragtay oo aan isfahmi weyne, hadduu i furay, ceeb uma arta anugu dee. Furiintana ani naftirteedi waa raba, raalli waa ta ahaa oo maaragta sidaas waa maana. Waayo labada qofood hadday isfahmi waayaan inay tala tagaana qurux badan intay isku dimbaabi lahaayeen, nintii naagta uu dili lahaa ama naagta nintii ay dhibaato u geysan lahayd. Inay tala dhamaadaana u roon, banaantaas ay tala
Fiicneen.
Waaba faraxsanaa because aniga horaa laysoo furfuri jiray, ma fahanta? Wax oo hadda igu cusub ma aha. Waxaa dee hadda igu cusbaa lahayn waa ooyi lahay ma oo nintan aa jeclaa dee, aniguna wiilkaa dee anugu jecel kuma guursan, guur mustaqbalaa ista rabay iyo ninaa istaga baahnaa, saasaa u guursada wiilkaa walaaltee. Dee shalay na waa haddana kadibna waa isfahmi weyne. Yani anigana maalin walba boorso ma sii jiida tara, ma darata, waa dareesna ma nihin, asigana dee maaragtay ma isfahmayno, dabeecadeedii dabeecadiisa ma isfahmayno.
Mar walba waxaa arkaya horta faniyaa tihiin.
Waayo Asaga waa reer bari, dhegeysaadi, asaga meelahani bari muduguu timid walaal, ma isfahmayno. Boosaasiyo meelahan waa isku laajad xataa manihin walaal, ma isfahmayno, dabeecadeena ma iskeenayso, dulqaad asaga malaha, ani dulqaad malihi. Maalin walbana ma laysku buubuuqi karo.
Xataa lacala fiiri, hadda aniga lacala haddii xataa meesha ilma imaan lahaayeen, ilmaha xataa samcad xumaa u teeni lahayn ani isaga. Ilaahay wiilkaas ilmo mawana tala siino, hadda waa tala tagna, uurna umalihi, alxamdulilah, caloosheeda waa ii faaruqe. Laakiin lacala haddaa isi sii qabi lahayn oo ilmo aan dhali lahayn, yaa.